MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Maalmihii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay magaalada weyn, degmada weyn ee Aadan Yabaal muddo kooban, inkastoo markii dambe laga bixiyey halkaas oo xarun militari oo aad u weyn ay ku taallo, islamar ahaantaasna la sheegay taliyaha ciidamada Soomaaliya, ciidamada xoogga Soomaaliya ugu sarreeya inuu ku sugnaa, laguna eedeynayo inuu ciidankiisii ka soo cararay. Dhanka kalena maxaafadaha magaalada Muqdisho ee Xamarweyne, Xamar Jajab iyo weliba Shibis ayay madaafiic ku garaacayaan Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay, sida warbaahinta maxalliga ee Muqdisho ay sheegayso. Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha afraad sanadka 2025-ka ayay mar kale waxa ay soo weerareen Ceelasha Biyaha oo 15 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, halkaasoo khasaaro ballaaran uu ka dhashay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, amnigii Soomaaliya ma faraha ayuu ka baxay? Eedeymaha ugu waaweyn dadka baraha bulshada jooga iyo khubarada ka faalloota arrimaha ammaanku waxay usoo jeedinayaan hoggaanka sare ee Soomaaliya, kan ciidamada militariga iyo weliba sirdoonka oo si weyn ugu fashilmay waa dhisaya in ay markaa hawsheeda gudato oo ay soo xuraabiso sirta kooxaha nabadiidka ee doonaya dad iyo dalba inay burburiyaan. Maxamed Fataxa oo ah khabiir ka faallooda arrimaha ammaanka iyo weliba siyaasadda ayaa barnaamijkan marti igu ah, waqtigiisa uga mahad celinaya. Maxamed, oo kusoo dhaweynaya.
Soo dhawow, Cabdixaafis. Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Sawir guud naga sii xaaladda ammaanka ee Soomaaliya meesha ay maanta marayso.
Horta xaaladda Soomaaliya way kala duwan tahay. Xaalad baa jirta dee gobolka Banaadir iyo gobollada aadka ugu dhow, moogtaan degmooyinka aadka ugu dhow iyo oo ka duwan dhul badan oo Soomaaliya marxaladday ku jiraan. Marka xaaladda amniga oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa aad hadda usii xumaatay muddo hadda dhowr bilooda. Hiiraan situationkeedu xoogaa waa improvement ku dhacay. Iga raali how and yeah, one second.
Waa hagaagi, daawadayaal. Haddaba sidaad la socoteenba, ciidamada Al-Shabaab weeraro ayay dhowaan soo qaadeen isdaba joog ah, hadday aan lahayd Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Hadda wax ka socda labadaba informationka dowladda ka soo baxaya ayaa mid aad iyo aad isaga laftigiisa u liitaa. Taasina waxay sababtay bulshadu markaa waxyaalo fara badan inay isla dhex maraan oo laga faa'iidaysto. Si kastaba ha ahaatee, waa ka Fatax oo soo noqday. Ku soco, Maxamed.
Dib miyaa usoo bilaabna mise?
Ku soco, meeshaadi ka wad.
Iga raali haw, Cabdixaafis. Horta dee isbeddel amniga isbeddel baa ku dhacay magaalada Muqdisho, eryadooyinka Muqdisho u dhow, sida la sheegayo. Hadda muddo dhowr bilooda dee waa dareemaysaa inay qolooyinkii amni diidka ahaa Shabaab ay usoo dhawaadeen Muqdisho oo ay dhibaatooyinkoodii soo bateen. Hadda arrintan ka dhacday Aadan Yabaal iyo maalintii hore arrinta ka dhacday Masjid Cali Guduud iyo dhulkaasoo dhan, moogta waxay ku tusaysaa inay xaaladdu ay kasii dartay oo aanay inuu amnigu magaalada Muqdisho uu dee aanu fiicnayn oo ay qolooyinkii ay soo dhawaadeen. Marka waa waxyaabo moogtahay qof Soomaaliya moogtahay dadka iyo dadka magaalada joogtay, qof Soomaaliya sidoo kale waxaan aragnaa in dhibaato weyn u keeni karto ummadda Soomaaliyeed iyo dadka degan gobolka Banaadir haddii aan laga hortagin oo ciidamadu aanay si fiican aanay arrintan usoo afjarin. Marka waa laakiin waxay ku tusaysaa also inay dowladdii aad iyo aad uga gaabsatay oo howlihii ay hadda muddo sanade ayay sheegay inay soo afjareen ama soo afjarayaan Al-Shabaab oo ay quwadda dowladdu ay ka quwad weyn tahay. Laakiin de runta in laisu sheego waay, maanta meesha Shabeellada Dhexe marayso iyo Shabeellada Hoose, iyo in maanta Ceelasha Biyaha dagaal ka socdo, iyo in qoladii ay degmooyinkii u dhowaa Xamar ay qabsadeen, waxay kutusaysaa inay amnigu aanu gacanta dowladda ku jirin, uu ka baxay, oo ay tahay in waqti la xisaabtamo oo laga fekero sidee baa looga hortagayaa cadowgan Soomaaliyeed.
Waxaa tiri, aan idhaahdee, Al-Shabaab inay hadda weeraradan soo rogaal celiyaan, maxaa sababa sidaad?
Ta horta fashalo badan baa jira. Waxa ugu horeeya waa fashal siyaasadeed oo jira. Waxaa kaloo jira in maanta ciidamadii aanay niyad jab uu jiro iyo dhibaatooyin badan ay ku furan yihiin, oo ciidamo badan oo waddankan jiray aanay hadda jirin. Guutooyin badan baa moogtahay burburay ama dadkii lagu kala yaacay.
Waxaa kaloo jira, mataqaanaa, inay dowladdii aanay si fiican aanay uga shaqayn amniga, oo arrimahan ay hadda ka hadlayeen muddo 3 sano ay hadal un ahayd oo aan wax ficili aanu ku jirin, oo aan hadda haddii dee waxaa laslahaa 3 sano kadib waxaa la marayaa, waxaa laslahaa Jilib iyo Jamaame iyo Saakow iyo dhulkaas ayaa laga dagaalamaya. In 3 sano kadib maanta Ceelasha Biyaha dagaalku ka socdo waxay ku tusaysaa fashil siyaasadeed iyo fashil ka imaanaya xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dowladdu inay maanta ay kartideediiba ay kusoo kooban tahay Banaadir, oo ay hadda tahay in Banaadir ilaali, moogtahay, ka ilaali Shabaab. Waa arrin, moogtahay, aad iyo aad looga xumaado.
Waayahay, waxaa tiri dowladdu way ka gaabisay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaynu la soconay 3 wiig ka hor inay ahayd xilli madaxweynaha laftigiisu goobaha dagaalka uu joogay, diyaaradaha qumaatiga u kaca Al-Shabaab lagu weerarayay, ciidamada iyo dowladdu isku duuban ay dagaalamayeen. Horena kuwa noocaas oo kale u dhaceen oo diyaaradaha cidaysan wadina Turkigu ay ka qayb qaadanayeen, droneska la yidhaahdo. Sidee oran karnaa dowladdu way ka gaabisay la dagaalanka Al-Shabaab?
Wallah, haddii la fiiriyo dee horta waxyaabo badan baa jira miidiyaha lasoo geliyo oo la yidhahdo dowladdu dagaal bay ku jirtaa, waxyaabo badan bay qabataa. Anigu waxaan u arkaa waxyaabahaas inay tahay been abuur. Haddii runta la sheegayo, moogtahay, dagaalada hadda fiiri, dagaal baa ka socda gobolka Bari. Maalin habeen baa lasoo geliyaa sawirada iyo dagaaladii dhacaya, dadkii la laayay iyo wixii dhan, waa informationka waa la hayaa. Yaa waa jiraan dowlado badan oo friends oo Soomaaliya wax ka caawiya, oo ka mid yahay Turkiga iyo Maraykanka iyo wadamo badan oo Soomaaliya arrimahan kinetic-ga oo targetingka ah sameeya. Laakiin haddii la fiiriyo maanta 3 sano kadib waxaa la jooga Ceelasha Biyaha, Balcadda qoladii marna soo galaysa marna ka baxaysa, Xamar ayaa hooyaal la dhacaya. Marka anigu ma raba inaan, moogtahay, arrinta weyneeyo, laakiin waxaan ku leeyahay waa in laga fikiraa, su'aalo la isweydiiyaa: maxaa keenay maanta 2025kii bishii afraad in Al-Shabaab uu degmooyinka la wareego, in ciidamadii ay ka soo baxaan, in taliyayaashii waqti badan la waayey, in ay noqotay in taliyayaasha kuwa lagaga soo qaado helicopter, lagaga soo guro, mataqaanaa, gobolada Hiiraan iyo dhulka laga soo qaado oo ay soo mari kari waayaan? Moogta waa wax, moogta, laga xumaado. Ciidamadani, moogta, in badan baa la dhisayay, waa dhalinyaro, moogta, waddankoodii difaacaya. Marka leadership bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dad, mataqaanaa, arrintan, moogta, hagaya. Marka waxay kutusaysaa oo kale marka ninka maxkamadda ugu sareeya haysta, moogtahay, Colonel Shute oo ah oo dee judge ah oo frontline-ka joogo, marka Odawaa oo banduulihii uu front, Odawaa oo ah CDF kii uu frontline-ka joogo, de su'aalaha ay tahay in la isweydiiyaa waxay maxaa keenay in maanta dadkii ugu sareeyey ama dadkii maxkamadaha ay taagan yihiin dagaal?
Maxaa ku dhacay? Dowladdu lala joogto, waxa laga yaabaa inay odhan lahaayeen waxay u joogaan Shuute iyo Odawaa frontlineka ay u joogaan jiidda hore dagaalka, ciidamada ay dhiirigeliyaan, xaaladdu meeshay maraysa ay arkaan, ay wacyiga meesha ka jira ay markaas ay ka warqabaan, si markaas ay militariga Soomaaliya uu isku abaabulo siduu hadda yahay si ka fiican. Inay dowladdu saa ku doodi lahayd baa laga yaabaa. Maxaa uga jawaabaysa?
Waa ku doodi kartaa, laakiin waxa weeyaan hadda muddo bilo ah ayay joogeen, dhowr bilood bay joogeen, moogta, frontska. Madaxweynuhu markuu tegey Shabeellada Dhexe iyo markuu dhulkaas joogeen, way joogeen. Marka anuma oranayo, listen, waa joogi karaan, laakiin waxay tahay in dad baa jira mas'uuliyaddaasi ay saaran tahay, hogaamiyaal baa jira, dad baa guutooyinka wata. Marka ciidamadu, moogta, waxani waa inay strategy jirtaa, waa inuu vision jiraa lagu dagaalamayo oo la leeyahay arrintan aanan qabanaynaa, sidaasaan u qabanaynaa, waxa hawshaasaan, dadkaasaan nala socda, moogtahay. Laakiin in la iska carcararo, marba meel la tago, anu waxaan u arkaa inaanu visionna aanu jirin, strategyna aanu jirin dagaalka. Hadda fiiri ciidamada la geeyey hadda Shabeellada Dhexe, in badan baa Xamar laga guray, moogtahay. Dagaal baa la geeyey inay dagaalamaan, waa dagaalamayeen. Laakiin hadda inay arrintani dhacdo waxay kutusaysaa inaan wixii, moogta, wax laga soo shaqeeyo si fiican looga soo shaqeyn ahayn. Kinetic waa jiraa, dee ciidamada waa la support garaynaya, duqeyn baa jirto Shabaab lagaga saaray. Waxaanina waa dagaal adag mooho, dagaal sahlan maaha. Waa moogta, waa asymmetrical baa la dhahayo. Waxaad la dagaalamaysaa, moogta, insurgents oo, moogta, sidii wax sahlan maaha, oo ciidan dhar xiran iyo military, ciidan dhar xiran military ma wada dagaalamayaan, waxaa wada dagaalamaya dad shicib oo kale ah iyo ciidan. Marka waqti kastay kusoo weerari karaan, moogta. Laakiin in maanta bishii afraad 2025kii marxaladdu ay sidaa tahay waxay ku tusaysaa inay dowladdu aad iyo aad ugu fashilantay arrintan.
Laakiin de waqti baa jira, moogta, dowladdu waa isqaban kartaa, moogta, arrintan wax waa ka bedeli kartaa. Laakiin sidan hadday kusii jirtaan, waxaan u arkaa inuu fashalkani uu fashil ka weyn noqonayo. Ciidamadii dhulkii ay kasoo baxeen hadda Shabaab baa soo galay, waa laga saari karaa, moogta, waxaan insurgents waayo, waa moogta, haddii quwad la geeyo meesha waa lagaga saari karaa. Laakiin waa inuu meesha strategy jiraa, waa in la garanaya, moogtahay, waa in dadka dagaalamaya ay fahmayaan dagaalka sida loo qaado, mataqaana ya. Maaha qof civilian oo dhar loo xiray ama qof maxkamad laga keenay in uu ciidanka lead gareeyo. Waa dhici kartaa moogta qofkaasoo kale inuu dhiirigeliyo ciidamada, la yidhahdo kaale ciidamada wacyigeliyo, waxaad ku tirahda kaale dagaalama. Laakiin ciidamadu waxay leeyihiin leadership. Military waa inuu leeyahay structure, waa inuu leeyahay iyo dad, moogtahay, hagaa. Laakiin inuu dad civilian ama CDF ku hagaya ciidanka dagaalka gelinaya, anu waxaan arkaa inay tahay fashil weyn oo ay tahay arrintaa in laga fikero. Waxaa kaloo jirta, moogta, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga waa muhiim weyn weeyaan. In qof aan khibrad u lahayn, awal mid aan khibrad u lahayn oo fudud baa joogay, runta haddii la sheego, ninkii hadda laga qaaday oo dhibaatooyin badan keenay oo ay sababtay. Waxaa ka wada Jaamac, ninkii wasiirka gaashaandhigga hadda la bedelay.
Laakiin ereyga waa fudud yahay, maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa qof, moogtahay, aan khibrad ka sugooba, nin mataqaanaa aan aad iyo aad uga fahansanayn ciidamadu ahaa, runta haddii la fiiriyo.
Laakiin ereyga waa fudud yahay macno kaloo badan buu yeelan karaa. Marka khibrad inuusan lahayn iyo inuu fudud yahay waa kala duwan tahay.
Ha, may, waxaan ka wadaa ya.
Lama joogo. Waxaan xogo hoosaan helayna in xilka laga qaaday sababo markaas dowlado iskhilaafsan ama isku aragti ka noqon waayey arrimaha ammaanka inay tahay, iyo asagoo lagu eedeynayo inuu dhinac u bartay. Maxaa kala socota arrimaha?
Horta arrimahaas de waa arrimo in badan baa la ogaa, moogtahay, inay dhibaatooyin jiraan ka dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga dowlad badan oo ay kamid tahay dowladda Maraykanka iyo wadamo badan oo Soomaaliya wax ka caawinayay. Marka dee vision waxaa jira in lagu eedeyn jiro, mataqaanaa, ninkan eedeyntu ahayd wuxuu la socdaa Turkiga oo Turkiga ayuu la shaqeeyaa. Dee Turkigu Soomaaliya waa jooga, ciidamadooda jooga oo moogta tababar buu sameeyaa, laakiin waa la qabtaa Soomaaliya, moogta. So taasi eedeyn waddan kale hadduu kugu eedeeyo maaha big deal maaha, laakiin waa inaad u shaqaynaysa danta ummadda Soomaaliyeed, waa inaad u shaqaynaysaa visionka inaad ciidamada iyo amniga Soomaaliya, moogta. Marka haddii ay dowladdu ay la wada shaqayn waayey, ay noqotay, mataqaanaa, dowladaba wax badan ka caawiya Soomaaliya ay yidhahdeen ninkani lama shaqayn karna, waa in laga qaadaa positionka. Mar hore arrintan mar hore ay dhacday, moogta, wax cusub maaha, waqti badan bay qaatay intii lagaga qaadayay positionka. Laakiin de waxa weeyaan waa arrin kaloo kutusaysa, mataqaanaa, inaanay dowladdu isku xirnayn.
Xilka qaadintiisa Maraykanka ka dambeeyey, codsi Maraykanka yimid wey.
Maraykanku in badan buu ka hadlayay oo arrimahani ay open ahaayeen oo la dhahayay Jaamac maaha qof lala shaqayn karo, siday sheegeen, oo tuhmaad badan baa jira oo ku saabsan, moogtahay, ciidamadu sida loo waday iyo wasaaradda gaashaandhigga sida u shaqaynaysay. Marka dee dadku waddamadan dhaqaalaha bixinaya ama waddamadan supportka bixinaya waxay rabaan, moogta, wax moogta waxaa jira wax agreements la wada saxiixo oo ama MOU ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan oo lagu heshiiyo. Marka fulinta arrimahaas, moogta, haddii marka hore ha saxiixin haddaadan fulinin, marka waxaa jira waxyaaba badan oo Soomaaliya gashay oo la gashay agreements Maraykanka ama waddamo kale oo ay fulin la'yihiin. Marka taasna waxay keenaysaa, moogtahay, because wax ku xiran inay hadda wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka inay dhaqaalo bixiso ama hub keento, waxay ku xiran tahay in la fulinayo qodobadii heshiisyadii ee la gashay dowladda Soomaaliya. Haddii la fulin waayo, waxay keenaysaa inay iyagiina qaban kari waayaan hawshoodii, adiguna aadan qaban karin wixii aad rabtay inaad samaysid. Marka dhibaatooyinkaasaa jiray. Adigu dee ninkan in badan buu joogay wasaaradda, de waa la bedelaa qof kasta, moogta, waxana waa Soomaaliya weynu shaqo kasta waa lagu bedeli karaa. Laakiin in mar hore arrintaa laga tashaday ahayd oo arrintan haddii la arkay inay dhibaatooyin jiraan wasaaradda gaashaandhigga, in mar hore positionka qof kale loo dhiibo. Laakiin waxaa ka xun arrinta qofka loo dhiibay horta waa inuu qofka aad u dhiibaysa, adigoo og dhibaato hadda inay kugu dhacday oo arrimo dhibaatooyin jiraan, qofka aad u dhiibaysa waa inuu yahay qof u qalma oo garanaya khibrad u leh wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada. Anigu waxaan u arkaa dadka howlahan mas'uuliyadahan loo dhiibaya waa dad hadda ay tahay inay shaqada bartaan. Marka dagaal baad ku jirtaa, Al-Shabaab baad la dagaalamaysaa, buuraha Soomaaliya oo dhan, moogtahay, dagaalo badan baa ka socda, Daacish baa lala dagaalamaya buuraha Calmiskaad oo Puntland la dagaalamaysa. Marka qofka la keenaya waa inuu yahay qof garanaya amniga, waa inuu garanaya qof garanaya strategiga garanaya, waa qof vision, waa inuu garanaya qof dhaqaalaha loo baahan yahay, supportka iyo budgetka loo baahan yahay ciidamada lagu supporto waa inuu hayaa ama garanaya sida loo keeno. Marka qofkaas oo kale baa loo baahnaa, laakiin unfortunately waxa qof kale lagu bedelay oo hadda ay tahay inuu arrinta dib u barto, mataqaana, aan waxbana ka ogeyn. Marka waxaasoo dhan markaad aragtid, waxa weeyaan waxaani waxay ka bilaabmaysaa madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaare, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaare. Iyaga ayay ahayd inay arrimahan saxaan.
Hadda 3 sanay joogaan, arrimihii wax ay ka saxeen ma jirto, dhibaatooyinka waa sii bateen. Dadka ay keenayaan qualitygii maaha loo baahnaa, waa ahayd waddanka inay ciidamada ay caawiyaan ama hawsha ka qabtaan. Marka waxaasoo dhan waxay kutusaysaa in aanay dowladdu aanay hawshanba serious ka ahayn runta haddii la fiiriyo, mataqaanaa, ee had ay ka tahay un just buying time iyo arrimo siyaasadeed iyo waxyaabo badan oo hadda soo baxaya oo lagu leeyahay asbuucan haddana dhaaf waxa lagu leeyahay Shangani baanu ka samaynayna votes iyo registration iyo waxaasaanu samaynayna. Waxyaabo mataqaanaa khuraafiya ayaa ka socdo ah. Sideebaa magaaladii oo dagaal ka waddankii dagaal ka socdo aad leedahay haddaan registration ka bilaabaya degmada Shangani?
Waayahay, haddii aynu kasoo tagno arrintaas hadda aad ka hadashay oo aynu eegno dhinaca kale, markii military uu dagaal gelayo, cadow uu rabo inuu xogtiisa soo xuraabiyo, haddaadan xog rasmiya haynin awooddooda intay leeg tahay, tiradooda intay leeg tahay, tayadooda intay leeg tahay, goobaha ay joogaan, gaadiidka ay haystaan, arrimahan sirdoonka ayaa inuu soo xuraabiyo oo sahan diraan ay ahayd. Maxay ku dhacday in farta lagu fiiqayo hay-adda NISA ama qeybta militariga ee sirdoonka inay ku guul daraysteen iyo guud ahaanba NISA inay markaas soo xuraabiyaan sirta wiilal yaryar oo dacas wata iyo qori akeya inay qaranka Soomaaliya iyo sumcadda caasimadda ay gorgoriyaan?
Waxaas waa su-aal fiican, waa su-aal muhiima. Horta waa in la isweydiiyaa roleka NISA. Moogtahay NISA maxay qabataa? NISA waxay loo dhisaan gareeyey si civilian organization oo sirdoon ah. Militariga Soomaaliya waagi hore wuxuu lahaa hangashi, moogta, military intelligence baa jirtay. Marka markaad dagaal ku jirtid, aad la dagaalamaysa argagixisada, waxaad u baahan tahay military intelligence, waxaad u baahan tahay, mataqaanaa, ciidamada ayay tahay inaad tababartid si ay u bartaan sida informationka loo soo aruuriyo, mataqaanaa, sirdoonka, mataqaanaa, informationka. Marka anigu eedeyn ma saarayo NISA oo civilian organization ah, laakiin waxaan ku leeyahay wax waddanka gaab weyn baa jiro arrimaha amniga. Waxaa ka mid ah inaan military intelligence fiican aanu jirin. Waxaa kaloo jira, mataqaanaa, haddaad fiirisid NISA waxay ku kooban tahay Muqdisho iyo dhul, moogtahay, dowladda federaalku ay influence ku leedahay. Maaha national organization, maaha organization waddankoo dhan wax ka og maaha, moogtahay. Haddaad fiirisid askariga ama ka shaqeeyanayso Xamar jooga, Xamar buu ku kooban yahay, moogtahay. Qolo haddaad fiirisid hadda Jubbaland waxay leedahay JISA, Puntland waxay leedahay its own intelligence. Qolo kasta iyagaa, moogtahay, federal member states iyagii baa, moogtahay, hawshii wada oo dhinaca intelligence civilianka collect garaynaya. Marka waxaa loo baahnaa national intelligence oo arrimaha militariga oo military intelligence loo baahnaa oo militariga organization ku dhex jirta oo iyaga ka mid ah oo arrimaha soo aruurinaysaa loo baahan yahay. Marka waxyaabahaasaa keenaya, moogtahay, in information la waayo, in la garan waayo Shabaab sizekooda, imise dagaalyahan bay argagixisa ayay wataan, imise halkay joogaan, dhulkay, moogtahay, ka dagaalamayaan. Waxaas oo dhan, moogtahay, waxaa information ay tahay in lasoo aruuriyo, laakiin dadkii soo aruurinaya ma joogaan because organizationkii ahayd inuu dhiso oo la diyaariyo oo military intelligence ma jirto runta haddii la fiiriyo. Haddii jirtana waxa weeyaan organization activity lahayn militariga dhexdiisa.
Waayahay, gabagabadii aan kusii shaqeynaynaa, Puntland iyo Daacish xaggee wax kala maraya?
Walaa alxamdulilah, horta haddii la fiiriyo dee dagaalkii Puntland la gashay qoladan Daacish, dee waad aragtaa meel fiican ayuu marayaa. Weli hawshii in badan baa hadhay, moogtahay, oo dagaalku in badan dhul badan baa laga qabsaday, laakiin dhul qabsada muhiimadda dhul qabsada maaha, moogta, waxna waa argagixiso. Maanta markaad ka baxday dhulka kusoo noqonayaan. Waxa weeye in lasoo afjaro, in qof Daacish aanu ku harin buuraha oo ama la qabtaa ama dee hawshii sidii loo qaban lahaa loo qabtaa, moogtahay, laga soo saaraa dhulka. Taasaa muhiima. Marka waa in de horta waa in la warsugaa meesha ay arrintaasi marayso. Ciidamadu hadda asbuucan dhul badan bay qabsadeen oo gaareen, laakiin waa inay sii wadaan ilaa dhulkaasoo dhan laga saaro, moogtahay, argagixisada oo aanay kusoo si aanay ugu soo noqon, moogtahay. Waxa muhiimka waxa weeyaan hadday ka baxaan waxyaabaha hadda Soomaaliya aan weliba Xamar dee Soomaaliya oo dhan baa wadana, Puntland waa Soomaaliya. Waxaan ka wadaa marka laga dagaalamaya Shabaab, magaala laga qabsadaa ama markay arkaan ciidamada ka baxaan, markaad beri ka baxday kusoo noqdaan, moogta. Marka taas oo kale looma baahna. Ani waxaan u arkaa Puntland inay muhiimadda saarto inaan raggaani aanay buuraha joogin oo mid ama ay qabataan ama ay dishaa kuwa mataqaan la dagaalamaya buuraha ku jira.
Marka laakiin anigu sidaan u arkaa, at least structure baa jira lagula dagaalamayo, waxaa jirta ciidan loogu talagalay, waxaa jira saad la siinayo, waxaa jira leadership khibrad u leh oo dagaalamaysa. Madaxweynaha haddaad fiirisid, ilaa bishii 11aad, bishii 10aad ilaa bishii 11aad ilaa maanta wuxuu joogaa Boosaaso, mataqaana, oo dagaalka halkaa ka wada, wasiiradii baa jooga. Marka anuma oranaya wax 100% wixii waa moogta waa success, laakiin waxaan ku leeyahay marka dagaal galayso waa inaad sidaas oo kale serious aad u tahay, aad isku dubaridaysa barnaamijka la dagaalanka argagixisada, oo aad saadkii iyo visionkaagii iyo strategigu ay isku xiran yihiin si looga saaro argagixisada dhulka. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay in madaxweynuhu maanta uu magaalada joogo, berina diyaarad karo oo waddan kale aado, anu waxaan arkaa inay keenayso, mataqaanaa, problems. Inuu madaxweynuhu iyo dowladduba ay joogto oo ka qayb gasho dagaalkan hadday serious ka tahay, hadday ka yihiin serious dagaalka.
Waayahay, haddii aynu eegno haatan, adoo soo koobaya, haddii aynu eegno sida dowladdu hadda ay dagaalka Al-Shabaab u wajahayso iyo waktiga u haray iyo doorashooyin iyo xilligii kala guurka qarka loo saaran yahay, annagoo og wiilasha Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliya in ay tabar iyo tayo iyo taag iyo geesnimoba leeyihiin, Al-Shabaab ay ku cirib tiraan, dalkeenu nabad uu ku noqdo. Siyaasad ahaan markaad eegtid, ma ku muuqataa dowladdu inay soo afjari karto ururkan Al-Shabaab, ugu yaraan meelihii ay joogeenoo fogaa la geyn karo, si markaas wixii ama doorashooyina ama caasimadda oo muraayadii adduunka oo ka eeganaya Soomaaliya marnaba aysan khalkhal u gelinin? Maxaadse ka leedahay kooxaha wariyayaasha ay isugu jira ajnabiga oo 24-ka saac ciidanka Soomaalida inay wiiqaan dowladnimada, kama hadlayo qof iyo shakhsi kama hadlaya, haykalka dowladnimo Soomaaliya ka hadlaya, inay wiiqaan ka shaqaynaya oo le Soomaaliya maanta ay burburaysaa, qarkaa loo saaran yahay, waa u dhammaatay, caasimaddii waa la qabsanayaa, ummaddii argagax gelinaya, ayagoo aad moodin marka qaarkood inay caladheer oo fariinta usoo dhiibay?
Wallahi horta kuwaas way badan yihiin. Dad badan baa jira oo ka shaqaysta, moogtahay, arrimaha taraaga inay isku jabiyaan ama kala jabiyaan ummadda Soomaaliyeed ama isku diraan, oo been abuur badan baa jira oo miidiyaha lasoo geliya maalin kasta leeyahay dowladdii waa burburaysaa, ciidamadii waa burburayaan. Marka dee horta waxaa lala dagaalamaya argagixiso, argagixisaduna hadaf bay leeyihiin, hadafkoodana waa in laga hortagaa, moogta, iyaga la jabiya. Anigu waxaan u arkaa in dowladdu haddii ay si runa, moogta, ula macaamisho oo ay serious, wax serious ah ay siyaasadda xalli garayso, moogta, mashaakilka jira waxayaan siyaasad xumaa jirta. Dowladdii federaalka ee dowladihii xubnaha ka ma wada shaqeeyaan. Sidee baad, moogtahay, haddaad federaal tahay oo Xamar joogtid, sidee baad ula macaamili kartaa, for example, Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama moogtahay ama Hiiraan xataa? Fiiriya, moogtahay, Cali Jeete iyo dadka halkaa jooga, mataqaana, maleeshiyooyinka halkaa jooga ka dagaalamaya ama Hiiraan dadka jooga, sidee baa waxaas un laysugu wada keeni karaa haddii Soomaaliya laisku xirmo oo ciidamada la wada shaqeeyo? Ciidamo badan baa jira oo waddankan amni u keeni kara oo waxaan dhibaatooyinkan ka saari kara. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan arrintu maaha ciidan la'aan, arrintu waxa weeyaan siyaasad xumo, arrintu waxa weeyaan corruption xun oo jira oo ciidamadii aad iyo aad, moogtaa, wixii ay xuquuqdoodii la cunayo oo dad kale ay ku shaqaysanayaan. Waxaa jira organizations badan oo dibadda jooga oo Soomaaliya raba inay burburto oo ka shaqeeya arrimaha, oo dad waddanka dhexdiisa jooga ay u shaqeeyaan oo arrimaha u fulinayaan. Marka waxaasoo dhan baa jira. Laakiin waxa weeyaan madaxweyne markaad waddanka u tahay, anigu hadalkan waxaan ka wada, waxaan ku leeyahay madaxweynaha iyo horta ra'iisul wasaaraha, iyaga ayaa mas'uuliyaddu saaran tahay inay ummadda isu keenaan si run ah, moogtahay, oo loo wada tashado oo arrimahan looga wada hadlo oo loo galo dagaalkan loo wada galo. Haddii kale waxay noqonaysaa adigu keligaa inaad, moogtahay, waxaa yidhi hal gacan, you can't clap with one hand baa la yidhahdaa, moogtahay, hal gacan ma moogtahay. Marka dowladdu waa gacantan, haddaanay gacmihii kale la socon, gacanta kale la socon, saasay ahaanaysaa, moogtahay. Marka anigu situation waa isbedeli karaa, laakiin waxaan rabnaa in dowladdu ay la shaqeyso dowladihii oo siyaasaddana ay wax ka hagaajiso. Arrintan khuraafiga oo ah election baan ku qabanaya, adigoo maanta ceelasha biyaha dagaal ka socdo oo madfac Xamar lagu soo tuuraayo, mataqaana, ama sida la sheega lagu soo tuuraayo oo dhul badan laga soo kacayo, dadkii barakacayaan. Arrintan ka daa, moogtaa, dadka ummadda ka daayo, runta u sheeg wax dagaal baa la galaya, arrintan dagaal baa lagu jiraa, si run ah la wada galo. Wixii election oo siyaasadana sanadka dambe koleba waqti baa haraya, sanadkaa laga tashado, moogta, electionka.
Waayahay, Maxamed Fatax, oo ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, haddii maanta xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay aynu quursanayno, waxaa aad u habboon inaynu dib u eegno 10 sano ka hor maanta meeshay joogtay. Meel aad u wanaagsan bay Soomaaliya maraysaa, mustaqbalkeedu wuu soo iftiimayaa, isbeddel wanaag baa imaanaya.
In argagixiso sacaba loo sacabiyo oo durbaan loo tumo, la yidhahdo waana qabsanayaan, oo shacabkaas diiday in dhulka dhinacooda la dhigo 30kii sano lasoo dhaafay, wiilal yar yar oo qaawan oo dacas wata oo dhaqan iyo diin iyo akhlaaqba ka tego, raba inay dhiig daadshaan, gacmaha loo qabto oo dib gacmaha inta loo xiro la yidhaahdo waa laidin baabiinayaa, isdhiiba. Shacabka Soomaaliya intaas waa ka wen yihiin, dowladnimadu intaas way ka weyn tahay. Dowladda dhaliisha aad u haysid iyo qaranka inaad dumitaankiisa ka qayb qaadatid laba arrimo aad u kala duwan weeye. Maxamed Fatax waa ku mahad celinaya, daawada idin kale waa idin mahad celinaynaa. Goor dhoway cagaheeda ku istaagaysaa ama ka qayb qaado. Haddaad qori qiiqa hadaad tahay qori qoyanoo qiiqayana waa la iska kaa qabanaya.